Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Daayo shacabka oo cadaalad ha lagu hago oo qabyaaladda ha la joojiyo. That's what I'm saying. Taasu cid bay dhibaato ku tahay?
Ha, cidaa dhibaatays.
Yaan maxaan ku dhibaateeyey, walaale?
Hadda cidaa waxaa tiri niyo dowladda hal qabiil waay.
Waa gartay.
Madaxweynaha hadda joogana ogaa reerkaaga waxay ka doorteen, laakiin hadda waxaa tiri hal qabiil waay dowladda.
Okay, aan mid kuu sheego.
Hay.
Madaxweynaha markii dadka reer ahaan u xiga ay dadka ka xigsadaan dowladdii, ayagoo shacab oo aniga ila mida inta madaxtooyada dhex tagaan ay yidhaahdaan madaxweyne madaxtooyadan warqad ka wadnaa, madaxweynaha waxaana soo furay, ay public-ga ka leeyihiin, dad shacabana ay yihiin, lacago dowladda ay bixisay ay dadka shacabka u qaybinayaan qaybo ka mida, in adeer dowladdu waxay noqonaysaa dowlad qabiil. Ma garanaysaa? Markii qof title leh ama dowladdu magacaawday oo shaqadaas hayo, waa macquul, waa shaqo dowladeeda la dhihi karaa. Laakiin aniga qof shacab ah oo anigoo kale ah oo aan dowladda wax xila u hayn iima dowladay karo. That's what I'm saying. Dhallinyarada waxaad arkaysaa miidiyaha fafadhisa oo dadka caynaysa oo dadka dhaliilaysa oo u eg inay dowladdii afhayeen u yihiin oo shacab ah. Taana waxaad keenaysaa markaad warsatidna waxay ku leeyihiin lacag baana la siiyaa annaga, ninkan waxaan ugu shaqaynaynaa lacag weeye, waxaan u hadlaynaa lacag weeye, meel habla tigidka annaga baana laka bixiyey, yaa ini siiyo waaye, hebel baana soo siiyey. Sababta iyo reason adigu ninaad waxba kugu darsan oo aadan garanaynin oo aadan weligaa wax ka sheegin oo inta public kugu soo fadhiisado, milyan qofna ay ku xidhan tahay, kuu caayaa, adiguba waad garan kartaa qof weynaa tahay, uu reerkaaga u caayo, shakhsiyadaada u caayo, kuugu hanjabo, waxay taasu caddaynaysaa inuu qofkaasu qof reer u shaqaynaya uu yahay, inuu yahay qof lacag ku shaqaynaya. Marka annaga waxaan rabnaa dowlad markii la leeyahay waa dowladdu inay dadka Soomaaliyeed u xaq soortaa. Ma ahan inay dadka ayada reer ahaan u xiga ay soo aruursato, ee dhallinyaradii kaleetana ay magaalada ku bayhoof yihiin, kuwa wariyaala, kuwa kaloo tiktokaraa oo reero kale ah oo aan $1 helin, midkaanna uu iska dufansado, madaxtooyada iska galo, iridda aan laga celin. Wiilkii miya ah madax wiilkii reerka waaye, ka wareega albaabka oo u banneeya, madaxweynaha uu tago ka soo cantoobsado. Dhallinyaradii kaleetana ay magaalada bayhoof ku yihiin, isha ka daawadaan. Aqligal maahan, aqligal maahan taasu, aqligal maahan. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan suurtogelayn, waa khiyaali. Waxaanay dowladda dadka Soomaaliyeed oo idil bay ka dhexeeyaan. Hadduu kana helo anna waan rabaa, seed ku heshaan taagan anna ku waay. Waa hadal gara aan kula cantoobsado waxaad qaniinayda.
Waa hadal gara, macnaha adiga waa Adiga waa weysay, anna waa helay.
Hadal gara waa.
Okay, jawaabna waxaa
Anna waa helay. See ku dhacay? Adeerkayaa jooga, aniga waaye. Adeerkiisaa joogaan leeyahay, marka adeerkiisaa le meesha waa hadal.
Aniga Soomaaliya hadday ugu qabsanayd xataa qolaan bac soo siisa lahay.
Ya.
Walaa Soomaaliya hadday ugu qabsanayd, macnaha aniga adeerkii ay soo siiyey, anna waa qadaa, macquul maaha, ma fahanti?
Dee waxaasu micnihii fiiri, waxaan kuu sheegaya, bal eeg, waxaan kaaga soo qaaday war bukaankii aan cadaalad helayn, bukaankii ayaan cadaalad helayn, waxaan cadaalad helayn.
Bukaana ka sheekeyna, hooyo Soomaalida laami ku dhashay wax loo qabo waay.
Fiiri, midda labaad, hadda waxay iigu mamarsiyoonayaanay kiis ka dhigayaan jabhad baan samaysanayaa huyo, duurkaan galayaa huyo, oo haddaba ma ooyi lahaa, maadaan ku baryi lahaa, ayadaa barya ah, taas waa kaa tegayaa. Cadaaladda gacmahaygaan ku raadsanaya dad cadaalad samaynaya.
Maya, Duurkaa galaa si walba loo fasiran karaa, waddankaa ka tagaa way noqon kartaa, isha waa soo baxaa way noqon kartaa, dadkan si kale u fasiran, gar yaqaan, ma fahanta hadal.
I don't care sida ayagu u fasirayaan, muhiim ii maahan. Sidaan anigu u iriyaa ii muhiima. Anigu ayaga kama baqayo, hadalka aan ku hadlayana waan aqaanaa, waxa weeye xaqiiqadiisna waa meel meeshaan rabaan ku salay karaa. Waana hadal gara. Haddaadan ii cadaalad samaynayn oo aad qabyaanad qaawan ila timaadid, duurkaan gelayaa, waana iska kaa dhicinaya. Waa hadal aan cidna uga gambanayn, qof laga baryayana ma jirto, qof lagu asxaansanayana ma jirto.
Garyaqaano Adduunka maanta waa ama hadalkaa beri kugu soo noqdaa, garyaqaano.
Oo siduu sababtuu iigu soo noqonaya? Hadda adaan kuu sheegaa, adiga balaaga haddaan dukaan isla leenahay oo aad wixii yaraay dukaanka keliga aad dhibicsatid oo aad waxaaga adigu isku shushubatid oo ilmahaaga dhalaasid, kuweygan ay qadaan, ma waxaana kulahayn waryaa waxaan waa wada leenahay, noo xir dukaankan.
Waa
Intaan ka taaganahay meel noo kala bixisoo kuma lihi. Dowladda laguu sheegaya waa dukaan dadku wada leeyihiin, ma ahan dowladdu dowlad reer leeyahay, ma ahan dowlad qof iyo shakhsi leeyahay.
Garyaqaano, laakiin mid nin inta baxay wax la soo siiyey, adna aa baxda wax laguu soo diiday, mise nin adeerkaa oo loo soo diiday ma aragti oo dowladda wax ka doontay?
Niyo mir baan kuu sheegayaa, Balaagow.
Haye.
Horta niyo, waxa Soomaaliya yaallaahu wax hadda nin weynu uu soor u arka maaha.
Kow.
Nin hadda 300 iyo 200 raadinayana miih. Dhalinyaradu cunna waxay tahay nin soo arkaan ahay oo qaarado badan ka soo qadiyo, doolarka arka meesha laga sameeyaan ku noolaa. Marmarka qaar dharkaygaa lagu dhaqi jiray $500 dhexdiisa, jeebkiisa iyadoo ku jirto.
Adiga dharkaaga?
Adiga dharkayga markaasaa khasaalada ka soo dhici jirtay, saan dhihi jiray adduun magacaa ka haray. Marka dhalinyarada horta noloshaa ku cusub, qaarkood baadiyay ka imaadeen, weligood qaarad qabow ma tegin, $100 oo isku dhegan weligood maarag. Waa nooca shilin Soomaaliga ku dhex duuba $100 markay helaan ee qarqarsada maanta o dhan inay ka dhacdeen moodo jeebka taabanaya, noocaa ma ihi. Horta cunna waxay tahay, waxay lacag tahay waa soo arka, sharafta ay deeqda. Sharaftu niday deeqdaan ahay haddaan mar taqaanaa sideedana soor lama qaato, sharafaa la qaataa. Cunna way dhammaataa. Aniga waxa aan rabaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee magaaladan caasimadda ku nool ee dowladdan Soomaaliya hoosteeda jooga inay isku mid ay u yihiin, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gurceel jooga iyo ninka jooga Ceelbuur iyo ninka jooga Jowhar iyo ninka jooga Beledweyne, inay u siman tahaa la rabaa.
Asxaabta shaashadda 100,000 igu tuura.
Haddaynan u sinnayn oo ay dad gooniya ku tagrifalayaan oo dhallinyaradii kaleeto uu nin dhallinyaraaho la mida oo u muujinayo inuu asagu dowladdii ka xigo, wixii waxay noqonayaan wax qabiil leeyahay, wax dad gooniya ay leeyihiin ay noqonaysaa. Ma garanaysaa, Kaasim?
Aad iyo aad.
Hadalka inaad fahamtaa la rabaa. Dadka hoos joogoo dhan na daawanayana waa intaa inay fahmaan. Waxaa kuu soo haray mataqaanaa garyaqaan saasuu yidhi iyo kanuu yidhi. Haddaan caddaynayaa, dowladdu dowlad la wada leeyahay hadday noqon weyso, waa lala xisaabtamayaa, waana laga soo horjeesanayaa, waana la iska dhicinayaa. Hadal laga gambanayaa maaha. Hadday tahay dowlad la wada leeyahay oo Soomaali u dhaxaysa oo waxa weye dadku u sibanna, waa lala shaqaynayaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waxa qarsoon oo aan annagu arkayno inuusan arkin. Waxaan rabnaa inay gaarto codkaynu, meel buu gaarayaa, madaxweynuhu ku dhacaya, waxa qaldanna waa la ogaanayaa. Ujeedkeennu waa kaa. Dad baa madaxweynaha ka hooseeya oo ka hoos shaqaynaya. Kuwa ka hoos shaqaynaya hadday marka wax qaldaan oo ay wax qarribaan oo ay dadkii mataqaan qalad ku suubiyaan, waa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxa aawadiid waa qalad, dadka kaa hoos shaqaynayana waxay ka shaqaynayaan waa dulmi. Marka taayay cidna gubin. Annaga dad loo cagajuglay kara iyo dad xarig lagu hajir karo iyo dad xarig hay karo midna ma nihin. Xarigga ma laysee kay hayna aniga inta la xidha xitaa ma iskaga sii jiraa xarigga, waa soo baxa anugii. Haddaan soo baxasa kiiyaan ahay aniga, telefoonkii iPhone-kaana waa yaallaa, sidii iyo si ka daranaan u hadlayaa. Maxaa bedelma?
Oo Haddii oo garyaqaan haddii lagu xiro, waxaa taagantaa taleefanka weli waa yaallaa, waa soo galaa.
Still telefonku waa yaallaa. Aniga ma teleefon adduunka ka dhammaada? Teleefon waa hela aniga. Micnihii realitygu waa kaa. Afkayga maa sharooto lagu dhajaa ama afuryaha layga jaraa? Waa maya. Taa in la aamino waayo. Hebel ha la xiro, hebel ha la xiro, hebel ha la xiro. Xarig micnihii cid wax looga bedeli karo iyo cid looga hanjabi karo aniga ma ihi. Waxaa weeye dadkayguna realityga way og yihiin. Reer gooniya inaan u hadlayana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan codkoodu meel gaarin baan u hadlayaa. Dhallinyaradu magaalada waddanka way joogaan, busaarad baa haysata, qaarkood waxbay bartaan oo iskuulley aadaan, shaqo ma helaan. Ma taqaannaa, niyadda beenaa lagu dhistaa, been aa niyadda lagu dhistaa. Dhallinyaradu iskaga maaweelsadaan, way kala kici doontaa Soomaaliya. Waree dhallinyarada saan u maaweelinayna waa daalnay. Dhallinyarada saan u maaweelinayna, ma taqaannaa, berri berri unbay inii kala kicine saan u lahayn. Iska dulqaata, samra, waxunbaa isbedeli doona. Maxaa isbedelaya? Qiyaamihii ku socda.
Asxaab badan oo garyaqaan wax ka dhaadhicisay oo beenaa ku seexisay way jiraan, laakiin been ma soconaysa baraa Soomaaliya aqaan.
Ha, ilaa intee been wadi karnaa? Dhalinyaradu way daalan yihiin.
Soomaali Soomaali iyo tusi taabsii waaye. Maanta qofkan waa ku seexisa been, beri laaluushaa ku seexisay, maalinka dambe laakiin waa isqabanaysaan.
Maxaan u sheegaynaa dhalinyaradii? Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin war noo hadal, war hadal, war waa mataqaana saana nagu dhacday, war adaa warkaagu meel gaaraa, war ma lacagaa lagu siiy, war ma afkaa kuu buuxda? Maba aragba. Haddaan xitaa afka buuxsado maxaa iga ba'a? Haddaan dufan dufansado, sharaf haysto oo madaxtooyada albaabkeeda ii furay, maxaa iga ba'aya? Subag kuwuu ka da'ayaa hortaag taagan dufan hay. Fiiri dhalinyaradii marka inaan macnihii ayagiina dulmanaadaan warkooday xayr baa ka da'aysa, kuwa macsara ka da'ayso, qamshiira. Xitaa ummad caadi hadday kuu dawladeeda maxaa kaa ba'a? Xayawaan ha kuu dawladeey, dabeer suud loo geliyey.
Gariiqan laakiin gariiqa adima aaminsanta lagu xiraa.
Ma aniga?
Adiga haa, adiga garyaqaan ahaan.
War anigu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dareen noocaasa weligay igelin, xitaa aanan ka fakerin meesha aan joogo xitaa inaan ka aag bedesho. Sababtu waxay tahay xaqaan ku taagana. Yaan dulmiyey aniga? Ma qofaan dilay? Ma qofaan dhacay?
Laakiin Hal Okay, hadal gara waa haysataa, hadal gadarna waa ka hadashay, laakiin boqolaal runta ka hadashay oo madaxa laga taabtana waa arkay.
Dar gar baan ka hadlay. Way jiraan, way jiraan boqolaalkaas waxa weeye, laakiin nin walbaa waxay ku xidhan tahay Nin walbaa waxay ku xidhan tahay wadnaha ku xidhan iyo kartida ku jirta.
Oo ilaa haddaba xataa qofkii dadkii dila xataa aan la aqoon.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax walba u dulqaadan karo. Wax kastoon ku hadlayana waxaan leeyahay bareeritaankeeda iyo dulqaadkeeda. Ma garanaysaa? Hadday xitaa geeri ka timaado, xitaa ninka ku qanacsanaan ahay. Miyaan anigu noolaanaya inta ka dhiman nolosha forever? Miyaan noolaanaya? Waan dhimanayaa one day. Dadka anoo u hadlaya, anoo xaqa ka hadlaya, anoo runta sheegaya, dhib kastoo maraya waa u dul qaadanaya, kartideedaanan leeyahay. Marka
Okay, garyaqaano, su'aal kale haddaan ku weydiiyo. Garyaqaano, dowladda waxaa xaq ugu leedahay hilibkaada waa ka goosan kartaa, waa dhaleeceyn kartaa. Aniga Blackman baan ku dhahayo, aniga waa dhaleeceyn karaa, qof ii diidi kara male, mursalaan ka dhashay xataa ka yeeleyni. Laakiin dowladda niyo marka xagga aan noo dhigto, Xasan Sheekh adi ma wadata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya, ma wato. Haddaan wato miyaan ka hadli lahaa?
Maya, dowladda iyo Xasan Sheekh kala saar.
Ma wato, anaa kule ma wato.
Xasan Sheekh Maxamuud ma wadatid?
Ma wato.
Sabab?
Waa wuxuu noqday dowladdiisu waxay noqotay dadka ka hoos shaqaynaya dad qabiil ah. Dowlad qabiilay noqotay dowladdiisu.
Adoo madaxweyne Galmudug ka oo in adeerka Galmudug madaxweyne ka ah.
Galmudug iyo Soomaaliya kala saar, labay kala tahay.
Ha, laakiin waa la doorta sooma? Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha geeyey.
Asagu ma dooran.
Yaa geeyey?
Waxaa geeyey shacabka reer Galmudug iyo xildhibaanada reer Galmudugaa geeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud maba geeninba.
May.
Okay.
Asagu madaxweyneba ma ahayn. Ma biyo kulula cabtay balaag markuu kursiga tegay ninkaas?
Maya. Okay, biyo kulul ma cabin, laakiin in meesha madaxweyne uu geeyey ogaaw laakiin.